War gabadhan masaakiinta, Ilaah baan kugu dhaariyey, habeenkaa waan ka seexan waayey markaan daawaday fiidiyoyada lagaga soo hadlayo iyo nooca gabadha dhulka loola dhacayo. War kalar gabarh Soomaaliyeed oo marti kuu ah wax walba ay kugu samayso inaad halkaa qabataay, goormay kaa geysay? Goormay kaa geysay? Haddaad bakheel nooca aad tahay oo aadan waxba quuri karin oo aad adiguba sida aad ku nooshahay Ilaahay og yahay, maxaad ugu rafaadinaysaa gabadha waxaadan awoodinna dusha isaga saaraysa marka hore? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kasta oo adduunka ah ka joogtaan iyo si walba ood ii daawanaysaan iyo saacad kastood ii daawanaysaan. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba idinkala soo hadla channelkan Quruxda Qoyska 2. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saartid. Haddii aad hore noola sii joogtayna, waaba nala sii joogto, waa ku mahadsan tahay qaabka aad saaxiib ka dhow inoola tahay, islamarkaasina aad noola sheergareyso mawduucyada kala duwan oo aanu soo dhigno bartanada YouTube-ka ee Quruxda Qoyska 2. Mahadsanadeen. Maanta ma rabo inaan mawduuca kusii dhadheeraado. Waxaan rabaa keliya inaan ka hadla hal qodob oo aad u muhiim ah oo runtiina dee oday Soomaaliyeed inuu ka aamusayay aysan macnaha qurux badneen, inkastoo odayaashu ay wax kharibeen ugu badar aniga oo maalmahan shalay iyo doraad iyo waxaa Facebooka iyo social media saa u dhex ordayay gabar Soomaaliyeed oo macnaha saa loo daliiqayo. Sida adduunka gabar noocaa loola dhaqmay horta ima soo marin, maba arkinba, acuudu billaah. Qodobka marka aan dul istaagaya wuxuu yahay gabadhii Hani UK ahayd. Hadde waa Hani UK, waa iska fanaanad oo de waa fanaanad Soomaaliyeed, fanaanad ba ha noqoto ee de waa gabarh Soomaaliyeed oo meel aan ooga harno ama aan ooga aamusnaaye horta xaaladdu ma taagna, barakamalay taagantahay, geeska qabo ayay maraysaa sheekadu. Gabadhaa horta aad baa loo dulmiyey, aad baa loo xumeeyey, aad baa loo foolxumeeyey, aad baa si xun loola dhaqmay, si bani aadamnimada ka baxsan baa horta ragga odayaashahay oo la dhaqmeen. Aad iyo aad iyo aad baana ooga xumahay. War bilaahi calaykum, gabarh Soomaaliyeed dan walbaaba ha haysato, dhibaato kastaba ha ku habsatee, waxyaalaha faraha badan ee maanta baraha bulshada lagu baafinayo oo marka ayada lagu bahdilayo ama magaceeda lagu xumeynayo ama burushka saxarada lagu marinayay, ilama ahan gabar Soomaaliyeed afkeeda inuu ka soo baxayo, ilama ahan in gabar Soomaaliyeed afkeeda uu ka soo baxayo. War gabadhan adinka ayaa casuumay, haba idinka soo dalbatee, adinka ayaa casuumay, waad u yeerteen, xishmad iyo ixtiraam bay idinka mudneed. Hotel baad dejiseen, waa ku mahadsantihiin, waa soo dhaweyseen oo soo dhaweyntii Hani UK aad soo dhaweyseen oo aad ku soo dhaweyseen Germany, dee social media dhex taallaa, adduunka o dhan baa laga daawaday. Waxaa aniga nafsiyan iska dhaadhiciyey dhallinyaradaas, alla dhalinyaro aad u wanaagsan bay ahaayeen. Qaabka iyo systemka dhaqanka ay ula dhaqmeen gabadha Soomaaliyeed imaatinkeedii hore horta aad buu iga daadegay. Sidaas ay tahay, laakiin waxay ay gadaal ka sameeyeen iyo burushka xaar kale oo dadka mariyeen baa macnaha nasiib daro noqday. Marka anigu qodobka iyo inta bilifta yartae anigu aan hayo baa horta rabaa inaan idinla wadaaga. Markaan canaantaa kasoo tago, gabadha horta lacagta laga dhacay oo la sheegayo waa lacag 8,000 iyo wax la jira ah, $2,800 iyo sheekada horta ma jirto. Lacagta gabadha laga xaday oo laga dhacay oo laga afduubtay waa lacag $8,340 miya, wax noocaas ah. Jajabkaa la socdaanan macnaha waxa weeyaan hubin, laakiin waa 8,000 oo ay wax la jiraan, $8,000. Marka halkii gabadhu marka hore ay xisaabta ka rabtay oo inay la xisaabtanta nimankan ay rabtay baa sheekadii loo dabagediyey, sheekadii hee loo dabagediyey. Waanu ognahay fanaanku markuu yimaado laba siyaabood buu ku imaadaa. Fanaaniintu markay soo degayaan laba siyaabood bay ku imaadaan. Labada siyaabood ay ku imaadaan, qodobka koobaad waxa weeye in la yidhaahdo fanaanka, "Fanaan hebelow, maalin heblaayo waxaan rabnaa inaad naga tunto oo show nooca aad noo qabato, waxaan kuu ogolnahay inaan ku siino lacag intaa iyo intaa iyo intaa," oo agreement lala sii galayo fanaankoon imaan ka hor. Bal warkayga aada u dhegeyso. Fanaankoon imaanin ka hor baa lagula heshiiyaa in lacag la siiyo intaa iyo intaa ah, oo marka ayagu waxay ku heshiiyaan ah, oo la leeyahay weliba hoteelka annagaa kuusii qabanayno habeenkaa aad nala joogto, labadaa habeen. Dee macnaha hoteelada markii la kiraysa laba habeen baa inta badan la qadimaa.
Labadaa habeene aad joogtid, gaarigii aan kugu keeni lahayn iyo xafladdii iyo macnaha dee cunadaadii annagaa qabna. Lacagtii aan kugula heshiinaynayna waa lacag intaa ah. Fanaanku marka asagoo sakuura ah oo qanacsan buu imaanayaa. Markuu airportka ka soo degto, hoteelkii loo qabtay uu yimaado, lacagtiisa cash farta looga saaraa. Lacagtiisa intuu qabto ama akoon ku shubto ama jeebyaraha u gashto ayuu horta hoteelka intuu imaado ama meesha hoolka ah ayuu ka tumaa. Qodob waa kaa. Kan kalena waxa weeye, qofkana isagaa codsanaya oo dhahaya: "Asxaabtayda iyo taageerayaashayda reer meer hebel joogaa waa idiin soo socdaa, maalin heblaayaan rabaa inaan idinka tumo." Malaa idinka tuntay. Markaasaa marka waxaa loo qabanqaabinayaa dhallinyaro iyo rag markaa ragga ugu tunka weyn ah oo markaa qofkan fanaanka imaanaya dhiil la gelaya oo markaa dhahaya: "Showgan aa noo qabatid, lacagta ka soo baxdo percentage ahaan intaasaan kugu leenahay." Markii la isla qiimeeyey lacagta soo baxdo oo hoteelka laga jaro oo hoolkii laga jaro oo ninkii muxuu ahaa baashan muusiga garaacaya laga jaro oo gaarigii maalintii xafladda lagu wadwaday wixii dhan laga jaro, lacagta soo harto percentage ahaan intaasaan kugu leenahay. Dhiil noocaasana waa jira. Horta waa labadaas siyaabood inta badan fanaaniintu qaabka ay ku yimaadaan magaalooyinka ay inta badan showga ku qabtaan oo markaa ay kula shiraan cabtooda markaa taageerayaasha waa ee magaalada ku sugan. Hani UK iyada ayaa dalabaadka lahayd. Ilaah baa naftana geliyey hadalkii sida uu yahay inaan u dhignabaa horta wanaagsan. Hani UK dalabaadkan ayada ayaa marka hore lahayd oo ciduma soo casuumin, ayada ayaa soo dalbatay. Marka ay soo dalbatay oo ay arrintii laga ogolaaday, siday ku timaadayba way imaaday magaaladii. Soo dhoweynteeda dee dad badan baa arkayay oo macnaha cidudaha kama saarneen. Markii magaalada timid, hoteelkii loo qabtay, hoteelkii bay iska degtay. Hoteelkii habeen markay jiifatay, habeenkii kale xafladdii baa la qabtay. Xafladdii markii la qabtay, waa marka koowaad dulmiga meesha lagaga sameeya idiin sheegaya. Markiiba waxaa lagu yidhi: "Adigana qof baad keensanaysaa, annagana qof baan keensanaynaa, oo markaa xisaabtii noo wada xisaabay, ilaa aniga adigu gudahan ku wada jirnaa, dadka tikitka jaraya iyo dadka lacagta qabanaya waa inaa adiguna qof kaa socdaa, annagana qof naga socdaa." Way ogolaatay, laakiin maxaa la keenay? Nin caddaan ah oo aan Soomaali ahayn oo ajanabi ah bay ayagii keensadeen. Waa dulmiga halka uu ka bilowday. I dhegeyso bal, hadalkayga si fiican u dhegeyso. Markii ninkii ay keensadeen, arrintii meel xun bay gaadhay. Adu markii dambe ninkii adu arrintii waa lagu heshiiyey. Markii dambe markii lagu heshiiyey kadib, Hani UK godihii baa lala galay, hoolkii bay tuntay, asxaabtii bay la baashaashay. Markay bannaanka u soo baxday, si macnaha aysan lacagtan uga daba tegin oo aysan u dhihin lacag baa iga maqan, baa iyadii kalarka lagu dhigay laftirkeedii, lagu yidhi: "Lacag baan kugu leenay deena." Gabadhii lacagtaad u dhiibatay iyo ciddii adigu aa soo dirsatay lacagtii bay la goosatay. Gabadhii meel cidla ah ayay soo istaagtay, meel cidla ah ayay soo istaagtay. Hani UK waa gabar Soomaaliyeed, waa fanaanad, mana ahan showgii ugu horreeyey oo ay qabatay. Show fara badan baa jiray oo ay qabatay oo meelo badan ay ku qabatay, ma ahayn kani kii ugu horreeyey. Gabadhii marka si aysan daalac dadkii ugu raacan ayaa horta ayadii lagu dabagediyey hawshii. Cirkay salaaxday marka gabadhii, bar cirkii wakaa ha gaadho. Gabadhii way xanaaqday, kalarkaa lagu dhagay. Waa adinka arkayay videoga adduunka dhex socday, gabar Soomaaliyeed oo niman dhallinyaro ah oo walaaladeed ah oy u malaysay inay yihiin ehel kuwii ugu dhowaa baa kalarada saa uga lushay. Ceeb halka ay nimankaasu istaageen baan ayaan walaalayaal idiin sheegaya. Kalarada ayay saa uga lushay gabadhii. Adigu qaylaha meeshii ka dhacday, dad fara badan baa ayadii laftirkeeda u gurmaday, gabdho fara badan baa u gurmaday. Dadku ilaan isku nasabad ma ahae, dhallinyaraa ka damqaday oo gabadhii u gurmaday. Halkiibaa gabadhii laga kaxeeyey, hotel baa la geeyey. Hotelkii markii la geeyey, gabadhii iyadoo xanaaqsan oo confuse ku dhacay oo dee xaaladeedu ay meel xun marayso bay horta halkii ka hayaantay oo ay ka tagtay. Haddaba maxaa dhacay marka? Intii social media lasoo fadhiisto, rag odayaal ah, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, oo maanta la leeyahay wararkooda markay hadlaan waa la dhegaysan karayaa, in inta social media soo fadhiistaan hooye Soomaaliyeed, hooye Soomaaliyeed in ay nooca u caayaan, Nooca u aflagaadeeyaan, nooca dhulka ay ula dhacaan, nooca ay burushka saxaraha leh u marmariyaan, Ilaah baan kugu dhaariy, ma wax loo dulqaadan karaa? Ma aha wax loo dulqaadan karo, wax laga aamusi karana ma aha. Waana arrin ceeb ah oo runtii dhallinyarada reer Jarmal iskuma jiraan. De anu dhallinyarada ayaga reer Jarmal oo dhan ma dhahayo, intii arrintaas samaysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan leeyahay waad dhimateen. Nolosha adinkoo nool baad dhimateen. Inaad isduugtaan baa idinku habboon horta, inaad isduugtaan baa idinku habboon, ya inaad isduugtaan baa idinku habboon. Maanta war ma wax social media lala soo fariista inaad maanta tiraahdo hoteelkay deganeed baa jabay, sariirtii ku seexanaysay baa kala jabtay? Ilaah baa idinku dhaariyay, bal dhaleecaynta iyo ceebta intaa la eg ee gabar Soomaaliyeed dusha laga saarayo. Khamri bay cabtay, halkaa bay ka baxday, sariirtii baa caawa dhan lagu diganayay, sariirtii baa la kala jabiyey. Oo kaalay, adigu fanaanka ma waxaad ka sugaysa inuu Qur'aan ku akhriyo? Ma waxaad ka sugaysa inuu taxliil kugu tufo? Fanaan iyo balwad ma cid buu daha ka saaran yahay? Balwaduu rababa ha lahaado qofkan. War qofkani horta waa qof nooceeya? Ninkanu ma nin dhalinyaro oo boqolow adiga oo kale kula tirsan karaa, mise waa hooyo Soomaaliyeed? Qofka noocaad oo la hadlayso, damiirkii Soomaalinimo aawey, aawe? Lacag yar baana lagu lahaa deen. War deynta annaga nagu soo qorta, annagaa idinla bixinayna, nagu soo qorto. Subxaanaka ya cadiim. Deen maxaad meesha ka haysan haddaad xataa deynta la idinku lahaa aad bixin ladiin, oo dhowr boqoloo macnaha waxa weeyaan euro haddaad bixin ladihiin, maxaad meesha ka haysaan? Ma iska soo laabataan ood hooyadiin iyo aabbayawgiin baarihii iyo xoolahaad u raaci jirteen isaga raacdaan? War Soomaalidu goormaad, walaalayaalow, goormaad horumar iyo aad adduunkan meesha uu marayo aad la qabsan doontaan? Horta anugu wayaabaya, goormaad horta aad gaari doontaan, aad la qabsan doontaan? War gabadhan masaakiinta ah, Ilaah baan kugu dhaariyey, habeenkaa waan ka seexan waayey markaan daawaday fiidiyoyada lagaga soo hadlayo iyo nooca gabadha dhulka loola dhacayo. Khamre bay cabtay, halkaasay ka baxday, inay taxliil cabsiyeen bay rabeen miya? Macnaha waa gabar fanaanada Soomaali, balwadday doonto ha lahaato. Soo adigu ma aadan ahayn qofkii mudnaanta lahaa gabadha inuu u ceeb qariyo waxa doonto hadday samayso? Haddii laamiga iyo waddada lagu haysto, qofkii inuu u ceeb qariyo ahaa, soo adigu maadan ahayn? Soo ma aadan ahayn? Billahi calayk, maxaa marka damqasho la'aantii xaggee aaday? Gabadhii way timid, qalad lacagta aad ka dhacdeen iska badaaba. Lacagtaan $8,000 iyo waxaan aad dhacdeen oo aad gabadhaa ka qaadateen iska badaa, xagga ii dhig. Haddayba ayadu laftirkeedu xoola dhacdo, even ay dhacdo, ay xoola dhacdo, war dadkii intay u ceeb asturaan, ka aamusaan, si degan inta oola hadlaan, hadday wax ka helaan iyo hadday ka waayaanba, arrintaa ay dhahaan: war dee barasho wanaagsan, gabadhii arrinta waa nagu dhacday, waa gabar Soomaaliyeed, meel loo mara ma laha, hadalkeedu ka dabateg male, waa hooyo, garteeduna gar, gardaradeeduna gar, meel loo marana male, halkaa uga dhaqaaqi meene, aan sabirna oo qaaraan iyo waxaan isku qornaba, aan dhallinyarada magaalada joogta ee shaqada haya intaan isu kaashana aan deynta qaabkaan ku bixin lahayn falkeeda gala. Dadkii laga rabay inay dhahaan sooma aydin. Xagguu damiirkiinii aaday marka? Damiirkiinii xaggee buu aaday? Maxaa hal gabar oo keliya adinkoo boqolaal dhallinyaro ah aad oga lulataan? Maxaad oga lulataan masaakiinta ilmaheedaa yar iska kursanayso? Maxaa oga lulataan? Maxaad ilmaheeda yararka ah aad maanta abtiyaashii adeerada aad u tihiin aad u bahdilaysaan ood cuqdada u gelinaysaan oo maanta ay isaga dhaadhicinayaan? Dee muuqaaladanu waxaan waa documentary meel kaa yaalla, ogo, waa documentary adi meel kaa yaalla. Soomaaliya waxay tirahdaa ragi waa meelxunyaal. Arrintu halkaa keliya kuma ekaan karta, meelo kale ayay gaaraysaa. Berri ka maalin ah ayaa muuqaalkaaga qof ayada close ku ah ama ilmaheeda mid ka mid ah uu dhegaysan doonaa, adigoo meelaha ku dayacanna aad soo mari doontaa. Adduunku marka ma aha keliya war anigu gurigaanaan deganahay, gabadhan ayadaa marti oo timaaday ka daba tuur, ma aha sheekadu. Waa la isaga daba imaanaya. Hadalkaagu waxa uu u baahan yahay inta aadan oran ka hor in aad hubiso ereyga afkaaga ka soo baxaya, kuna xisaabtanto ereygani berri muxuu kaa geyn doonaa, inaad ku xisaabisaa horta aad u wanaagsaneed. Waan ka xumahay, aad iyo aad baan oga xumahay burushka aad gabadhaas Soomaaliyeed ee masaakiinta ah aad saa ugu marmariseen. Waxay doonto ayadoo ha noqoto, fanaanad ha noqoto, khamri ha cabto, balwaday doonto ha lahaato, cidday doonto ha la macnaha waxa weeyaan la falgasho.
Halkaa anugu ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa damiirkii Soomaalinimo iyo xuquuqdii gabadhan ay lahayd dadkii ilaalin lahaa ee idinka ahaabaa baallaha ka lusho intaad qabsateen. Labada lugood baad haysataan, afar ku haysataan, labada gacmoodna afar baad ku haysataan, dhabarkana waad ka wada saarantiin. Bilaahi calaykum, ma sidaasaa soomaalinimadiinu ay tahay? Ma noocaasaa soomaalinimadiinu? Ma noocaasay ehel ahaan idin mooday Hani UK oo idinkugu timid? Ma noocaasa? No, wallaahi haddaan fanaaniin qaar ah oo weliba gabdho ah oo aan ogahay hadday Hani UK maanta ahaan lahayd, walle baana nabad qofi ku seexdeen, nabad inuusan qofi ku seexdeen oo telefoonna intaad ka soo gashaan live aanad ka calaacali lahayn, aanad ka calaacali lahayn. Gabadha masaakiinta waxaa idin leeyahay, gabadha masaakiinta ee Soomaaliyeed ee qarashaadka tikitka ah ee go and back-ga aad soo geliseen iyo magaalo jooggeedii iyo pocket moneygeedii aad ka khasaariseen, lacagtaasu horta dee lacag meelay idinka soo gashayba adinkuna aad ogtihiin, aniguna aan ogahay, Allana uu og yahay weeye. Ku faa'idi maysaan. Gabadha masaakiinta lacagteeda intaad u celisaan, si nabdoon oola dhaqantaan, erayada xunxunka ah ee burushka ah ee gabadha aad ku rinjiyeyseen in aad ka raaligelisaan baan idinka codsanaya. Waa codsi bay hadda maanta taagan tahay, laakiin berri ka maalin waxaa laga yaabaa inay wuxuun isbedelaan. Gabadha masaakiinta ee Soomaaliyeed ee dhibaatada aad u geysateen oo sharafteeda iyo ceebteeda aad bannaanka soo dhigteen oo wax walba aad u geysateen oo dil u maahane inta kale waxaanad u geysan ma jirto. War kalar gabar Soomaaliyeed oo marti kuu ah wax walba ay kugu samayso inaad halkaa qabataay, goormay kaa geysay? Goormay kaa geysay? Haddaad bakheel nooca aad tahay oo aadan waxba quuri karin oo aad adiguba sida aad ku nooshahay Ilaahay og yahay, maxaad ugu rafaadinaysaa gabadha waxaadan awoodinna dusha isaga saaraysa marka hore? Soo ceeb idinkuma aha marka haddii aad waajibkii aad qaadeen aad gudan weydeen? Soo ceeb idinkuma aha? Ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay. Gabadha walaashayana hal baan odhan lahaa, kolley anigu kugu sii waanin maayo inaad fan ku sii jirto ood fanaanad ahaato, anigu kugu sii waanin maayo, laakiin waxaan ku dhihi lahaa cidda aad xidhiirka la samaynayso iyo cidda aad la xidhiirayso oo aad wax ka codsanayso ama aad leedahay show baan rabaa inaan meel heblaayo ku qabto ee cid dhil ila gashaan doonaya aad leedahay, ha noqdaan kuwo adigu aad hubto, aad iska baadhay oo aad ku kalsoontahay ha noqdaan. Laakiin mid kastoo meel kasta ka soociya in aad la falgasho, islamarkaasina xiriir gooni inta la samaysid aad markaa isku aaminto, ka feejignow, ka feejignow baan ku leeyahay. Marka Soomaalida kalena waxaa leeyahay, walaalayaalow, arrintan oo kale waxyaala aad looga xun yahay waaye, oo waxyaala aanan bani aadamnimada iyo soomaalinimada midna u wanaagsaneyn. Waa waxyaalaha maanta waa meesha ugu hooseyso lacag qof laga dhacay, waa meesha ugu hooseyso wey, meesha ugu hooseyso. Liidnaannimo ka xunna ma jirto in gabar Soomaaliyeed oo maanta kalarka aad kula dhigteen iyadoo boqolaal dad a dhex taagan oo intaasoo kaamirooyin lagu hayo oo live Facebook looga soo galay, iyadoo kalarka lagu dhegan yahay oo mid halkan ka tuurayo, mid gaarigan ku dhex tuurayo, mid gaarigan gelinayo, mid ka soo saarayo. Ceeb bay idinku ahayd. Arrintaana raaligelin buuxdo inaad ka bixisaan baan insha Allahu tacaala idinka rajeynaya. Arrintaasna waxaan rajeynayaa in si degan lagu dhammayn doono oo hadda kadibna falalka noocaasee wuxuushnimada ah si aanay u soo laaban arrintaas insha Allahu tacaala duqnimo badan laga geli doono oo halkaas ay ku hagan doonto biidn illaahi albaari. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Intaas yarta ayaan u soo galay inaan idinla wadaago, islamarkaasina aan fikirkayga idiin sheega iyo waxaan ka aaminsanahay. Haddii aad nagu cusub tahay, weli ha ilaabin inaad subscribe inoo saartid. Haddii aad nala sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay qaabkaad noola joogtay, laakiin ha ka ilaabin inaad like saarto maadaama ay free lacag laan ay ku tahay. Intaynu barnaamij ka lamid isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.